Kadib muddo bil ah oo uu socday dagaalka Xamaas iyo Israa'iil, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay iyada oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu taageero u muujiyay ururka Xamaas oo ay qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka u aqoonsan yihiin argagixiso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Talaadadii ka hadlay qadiyadan isagoo khudbad ka horjeediyay culummo, wuxuuna yidhi hadal caalamka ku baahay oo ahaa inaysan Xamaas marnaba argagixiso u aqoonsanayn xitaa haddii kurka laga jaro. Hase yeeshee, tani waxay dhalisay laba hadal hayn. Midi waxay ahayd hadalka laftiisa oo ku baahay warbaahinta caalamka, kadibna baraha bulshada, isaga oo lagu turjumay luuqado badan. Halka hadalhaynta kale ay ahayd walaac ay dadka qaar ka qabaan sida uu diblomaasiyad ahaan u saameyn karo Soomaaliya oo ku tiirsan deeqaha dalalka shisheeye. Marka hore aan fahanno, taageero intee dhan ayay Soomaaliya ka heshaa dalalka reer galbeedka? Sidee buuna hadalka ra'iisul wasaaraha u saameyn karaa taageeradaasi? Waxaan ognahay in dhaqaalaha Soomaaliya uu inta badan ku tiirsan yahay taageerada ay siiyaan dalalka shisheeye iyo ururada caalamiga ah. Soomaaliya waxaa sidoo kale laga taageeraa dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, iyada oo Mareykanka iyo Turkiga ay yihiin dalalka siiya taageerada ugu weyn ee dhanka amniga. Miisaaniyadda Soomaaliya ee sanad maaliyadeedka 2023/2024 waxay ahayd 950 milyan oo dollar. Qiyaastii 283 milyan oo kaliya ayaa ka soo gashay canshuurta iyo dakhliga kale ee ay dowladdu qaaday. Beesha caalamka oo ay ugu weyn yihiin Mareykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo hay'adaha sida Bangiga Adduunka oo lagu diray Turkiga ayaa ugu deeqay dhaqaale gaaraya 637 milyan oo dollar. Haddaba marka laga hadlayo dalalka reer galbeedka sida Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub, waxay la baxeen qiyaastii 30% miisaaniyadda dowladda Soomaaliya oo dhan. Markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo Israa'iil 7dii bishii dhammaatay ee Oktoobar, waxaa isla markiiba caddeeyay mowqifkiisa dalka Mareykanka oo horey u dhihi jiray weerar Israa'iil lagu qaado wuxuu la mid yahay mid Mareykanka lagu soo qaaday. Wuxuuna sheegay inuu taageero dhinac walba ah la garab taagan yahay Israa'iil, islamarkaana wuxuu soo diray taageero militari iyo mid dhaqaale. Intaasi waxaa xigay dalal kale sida Ingiriiska iyo Midowga Yurub oo iyaguna garab istaagay Israa'iil kuna cambaareeyay ururka Xamaas inay soo qaadeen weerar argagixisanimo. Haddaba dhinacyada ugu muhiimsan ee ay dadka qaar ka cabsi qabaan in ay Soomaaliya ka saameyso mowqifkeedii ahaa qorshihii deyn cafinta Soomaaliya oo la filayay in bisha Diseembar ee nagu soo aadan laga cafiyo inta ugu badan. Ka sokow Mareykanka oo isagu deyn badan ku leh Soomaaliya, waxaa jira urur la yiraahdo Paris Club, kaas oo ay ku mideysan yihiin dalalka deynta ku leh Soomaaliya, waxaana dalalkan hogaaminaya Faransiiska oo isaguna si buuxda u taageersan Israa'iil.